Daaci Mukhtaar ayaa si kulul u canaantay dadka baraha bulshada diinta Islaamka ku aflagaadeeya.
Aaway kuwii muuqaalada dadka ka saari jiray, jabsan jiray? Ma ninka Ilaahay maalin kasta aflagaadeynaya, ee dumarka aflagaadeynaya, ee nabiga aflagaadeynaya, oo mid ka qabtaaba miyaan idinku jirinba? U sheega arrinkan uu ku hadlayo hadduu og yahay, uusan ku fududaanin, ogaan uu samaynayo. Wallaah wabillaah watallaah qasaman billah, Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada hadal yar buu ku gaalaysiiyo mid yidhi:
Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay, ma Ilaahay, ma Rabbiga adduunyada abuuray, ma Rabbiga aayadahan iska leh iyo aayaadkiisa iyo nebigiisaad ahaydeen kuwa ku jeesjeesa? Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen baa Ilaahay leeyahy. War walaalayaal, waa idiin digaya. War walaalayaal, waan idiin digaya. War walaalayaal, waa idiin digaya. Cadaab Ilaahay baan idinka digayaa, ciqaab Ilaahay baan idinka digayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisaan idinku yeedhaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War Ilaahay dembiyadoo dhan u dhaafa. War soo laabta, war soo laabta. War iminkaa qunuudiina Ilaahay qoraya ood qardaysan kartaan waxaad qaadan lahaydeen. War iminkaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiina aqbalaya. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl, xataa tadluca shamsu min maqrabiha, min maqrabiha. Qoraxda intay halkaa kasoo ay u dhacday ay kasoo baxayso, Ilaahay waa idin aqbalaya, waa idin aqbalaya, waa idin yeedhaya, waa idin jecel yahay, waa idin cafinaya, waa idin dambi dhaafaya. War ka soo laabta. War ninkana hala ribood gareeyo. War waanadeeda iyo naseexadeeda hala gaadhsiiyo. War waanadeeda iyo naseexadeeda hala gaadhsiiyo. War Ilaahay ka cabso ha lagu dhaho. War aayaadka Ilaahay ceeb iyo cay ma galaan ha loo sheego. War waxaan kala saar ku dhaha. War dembi baan ku jiraa, Ilaahu waan ku xusayaa, dembina waan ku jiraa. Waa istihzaa, waa quursi uu quursanayo subxaana Allah aan waxbaba la ahayn. Oo dhallinyaradii maanta magaalada markay joogaan aysan subxaan Allah uba kala saaraynin. Midbaa sigaar cabaysu leeyahay, war sigaarkii baa iga dhacay, subxaan Allah, waan qayilayaa, subxaan Allah. Hadda ogaada, hadda ogaada, wax xaaraama haddii xalaal lagu laro oo laga istikhaarayo, culummadu way dhahaan waa lagu gaaloobaya. Hadduu ninku yidhaahdo gabadha talo inaan ka sinaysto ma u istikhaaraya, Ilaahow igu beeg hadday khayr ii tahay sinadeeda, hadday kalena Ilaahayow iseeji, uu gaaloobaya bay dheheen culummadu. Hadduu farjigiisa intuu la soo baxo isagoo gabadh ka sinaysanaya u dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, waa gaal bay dheheen. Oo sabab dee wax khayr le baa loo bisinka loo qabtaa, xalaal baa loo qabtaaye, ma xaaraan baa loo qabtaa? Oo subxaan Allah walal wanaag baa loo dhahaye, ma xaaraan baa loo dhaha? Ummadda Ilaahay baad aflagaadaynaysa, dumarkii baad aflagaadaynaysa, gabdhihii baad aflagaadaynaysa, naagihii baad aflaga, ummaddii Ilaahay baanba kaa baxsanaynin. Maalinba gabadh baad halkan intaa soo dhigato baad dhahaysaa bal waxeeda eega Ilaahay siiyey, bal eega siday tahay, bal eega waxaan, subxaan Allah. Alaysa minkum rajulun rashiid? Idhaafa.